Warkii hore war soo dhaaf. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa dhammaantood waa la kala dirayaa saacadaha soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada uga carooday tallaabadii ay xalay qaadeen xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa amarkaasi culus duldhigay xukuumaddiisa inuu kala diro ra-iisul wasaaruhu, sidoo kalena asuguna uu iska casilo xilka ugu sarreeya ee wasiirka koowaad oo ku soo xiga marka la eego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona arrintan ay ku soo aadeyso xildhibaanadii ka soo jeeday gobolada waqooyi ee calooshoodu shaqaystayaasha ahaa iyo sidoo kale wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda oo uu ka mid yahay Wasiir Iimaan Cige oo ah wasiirka maaliyadda, Wasiir Maareeye oo ah wasiirka beeraha iyo sidoo kale xukuumadda federaalka, iyo sidoo kale raggii ugu badnaa uu ka mid yahay guddoomiyaha aqalka sare. Dhammaantood ay kasoo horjeesteen in midnimada Soomaaliya ay difaacaan, sidoo kalena dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa gobolada waqooyi ay si toosa ula safteen. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu go-aan deg dega ku qaatay in la kala diro dhammaan xukuumadda, sidoo kalena laga soo reebo keliya dhowr nin oo ka badbaadi doona, wasaaradahoodana sii haysan doona. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laftirkiisa seefta ayaa qaaday, waxaana u sababa xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee xalay ilaa iyo iminka ku dagaalamaya baraha bulshada ama warbaahinta. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh iyo uu ku bedeli doonaa ra-iisul wasaarihiisa xilka qaadista iyo sidoo kale kala dirista xukuumadda. Xogta aan helnay iyo sidoo kale wasiirada yar ee badbaadi doona, kuwa xilalka laga qaaday ama la kala dirayo durba, iyadoon xilalka laga qaaday xitaa la kala dirayo, ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garee. Aan ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan go-aan culus ayuu qaatay, seefkiisana gasha ayuu kala baxay. Xukuumaddii fadhiidka ahayd ee waa la magac baxday Dan Qaran, laakiin xukuumadda burburiska loo yaqaano iyo barakicinta, madaxweynuhu go-aan deg dega ayuu ka qaatay. Waxaa lagu dhawaaqayaa saacadaha soo aadan in la kala dirayo dhammaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xitaa ra-iisul wasaaraha waxaa amar lagu siiyey inuu isaga tago xilka, sidoo kalena uu iska casilo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu isku dayayaa inuu meesha isku adkeeyo oo dagaalamo, laakiin madaxweynuhu waxa uu haystaa inta badan xildhibaanada beesha Hawiye, xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada Jubbaland oo iyagu markii horeba riix laafuustada xilka qaadista, iyo xildhibaanada Puntland. Dhammaan xildhibaanadaasi waxay isku raacsan yihiin in ra-iisul wasaaruhu haddii uu iscasili waayo kana dhiga adeego amarka madaxweynaha ee ah iscasil, in dhammaantood ay baarlamaanka uga yeeraan, sidoo kalena ay kala laabtaan arrinta la xiriirta ama arrinta markii hore ay siiyeen ay ahayday inuu noqon karo ra-iisul wasaaraha dalka. Xukuumadda rag badan oo ka mid a waa la kala diraya oo iska baxa ayaa leeyahay, laydinma baahno. Waxaa ka mid a Wasiir Biixi oo ah wasiirka maaliyadda, wasiirka beeraha, wasiirka sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ninkan aad aragtaan intaa la eg meel la soo istaagay in qarannimadii Soomaaliya ee la rabay inay difaacaan, koonfurtan ay u sheegayeen inay difaacayaan, meel la soo istaagay dadka reer waqooyi lama taaban karo, wax lagama sheegi karo, xaq ayay u leeyihiin inay goostaan iyo waxyaabo kale. Haddaba arrimahan madaxweynuhu waxa uu ogaaday in raggani aysan meesha u joogin inay difaacaan qarannimo iyo sidoo kale wadajirka dadka Soomaaliyeed, laakiin keliya ay u joogaan inay sii kala irdheeyaan Hargeysa iyo Muqdisho, taasoo ka dhigan inuu iminka ku baraarugay aysan wanaagsanaa lahayd inuu ku baraarugo 3 saneeye bar ka hor oo uu xukuumadda soo dhisay. Maxay ka dhigan tahay madaxweynuhu inuu xukuumaddiisa hadda kala diro? Waa su-aalaha ugu badan la isweydiinayo. Rag badan dabcan oo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa asigu xilkiisa waayi doona sabab la xiriirta inuu rabshad kiciyo xalay, warqadna uu soo dhigay bartiisa Facebook, taasina ay dhalisay in xukuumadda uu isduqeyso gudaheeda, sidoo kalena weerar iyo weerar celis oo halkaasi ka dhaco. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi waxaa la eegayaa ama madaxweynuhu uu sheegay inuu ka aargoyn doono hadda, maadaama uusan xilka ka qaadi karin markii lasoo dhisayo kuwo kale, xilkoodana ay sidaa ku wey doonaan, sidoo kalena maalin dambe uusan xildhibaannimo usoo saari doonin, taasoo ka dhigan madaxweynuhu inuu meeshii ugu dambeysay carada ka gaaray, sidoo kalena uu amar deg dega ku bixiyey inay kala tagaan iyaga gudahoodaba. Saacadaha soo aadan qaarkood waa laga yaabaa inay istiqaale iyo istixsilaa soo saaraan, laakiin waxaa ka horeeya in madaxweynuhu xogtaan helnay hadda uu ra-iisul wasaaraha ku wargeliyey inuu isxasilo, sidoo kalena xukuumadda Uu kala diro before inta uusan iscasilin. Adiguna aragtidaada inala wadaag, maxay ka dhigan tahay tallaabada uu madaxweynuhu qaaday? Ma mudan yihiin? Yaa mudan in xilka laga qaado? Yaa mudan in la eriyo? Yaasa mudan in markaasi ay joogaan? Dhinaca kale, ma bixi doonaan sidii Wasiir Dube ama ninka la yidhaahdo xildhibaan Senator Dube oo asigu ka tegay gobolada waqooyi ee Soomaaliyana iska xaadiriyay, ama Beyle oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda? Waan eegeynaa wixii soo kordha. Adiguna aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay, markana ila daawo.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo rabo inuu sii caddeeyo xadiid caddaynaayo tanaasucaas iyo dhibaatada uu leeyahayna, wuxuu yidhi: yuushaku an tataaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxaa laga yaabaa in ummadaha ay isugu kii yeertaan, ummadaha gaalada ah ee aan isku diinta ahaynin oo aan isku madhabka ahaynin oo iskhilaafsan dhexdooda, laakiin waxay u midaysan yihiin ayaga iyo munaafiqiinta, waxay u midaysan yihiin in ay muslimiinta waxaa weeyaan la dagaalamaan, in ay muslimiinta ka xoog badiyaan, in ay muslimiinta dhulkooda qabsadaan, in ay muslimiinta khayraadkooda ay baxsadaan, ay la tagaan, ay qaataan. Ayib, marka nabiga waxaa la weydiiyey, marka gaalada iyo mushrikiinta iyo munaafiqiinta ay saas loo gelayaan, ma annagaa tiri yaraan? Ma tiri yarnahay? Daciif baan nahay xagga tirada? Muxuu dhahay? Bal antum katiir laakinakum guthaaun ka guthaa sayl. Xaabada oo roobkooda soo aad uma fara badna, haddana awood ay iskaaga celiso socodka uu biyaha wadaan ma jiraa? Maya. Sidaasoo kale ayaa tihiin, faraha ka badateen, laakiin nin walbaba wuxuu leeyahay: maxaa iga galay? Qof kasta waxay leedahay: maxaa iga galay? Taydaa ii daran. Mid walba kan kale ayuu wuxuu u wadaa alcadaawatu waalkaraahiyatu, kan kale ayuu daban u dhigayaa, dabanka gaalada laakiin ma arkayo. Marka taasna waxaa weeyaan xadiidka wuxuu inoo caddaynayaa tanaasuca dhibka uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalama, yani waxay idinka qaadanayaan gaalada markay idinku soo duulaan waxa aa haysatiin. Marka hadday arrinta iska ahaan lahayd waxa la haysto, khayraadka dhulka ku jiro, waxaas in la iska qaato keliya hadday ahaan laheeda, taas wakti dheerayba socotaba, 2 qarni, 3 qarni oo lasoo dhaafay, intii gumaystaha caalamka islaamka uu qabsaday way socotay in khayraadka oo la nahbinay. Soomaaliya 30kii sano buuraha iyo carrada iyo wax walba iyo badda ayaa la qaadanaya, khayraadka badda ku jiro ayaa la qaadanaya. Laakiin baahashi gaalada way kasii dareenoo waxay dhaheen kuwaan intaas ka badan aan ku samayn karnaa, wax aynan gaaraynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay inayna gaaraynin ayay ka shaqaynayaan, ay go'aansan inay ka shaqeeyaan. Maxay tahay? Diintan islaamka oo dhan ba inaan ka takhalusno. Waa meesha ugu dambaysa. Adii maanta hadduu qofku soo hujuumo oo waxa weyan kuwa cagjugleeyo oo aad indhaha u shida weyso, uu kusoo dhawaanayaa, marka dambe xabadku gacanta kaa gelinayaa, marka dambe sanku oo farta kaa gelinayaa, marka dambena waa ku garaacaya, soo ma? Marka caalamulislaami markii waxaa weeyaan khayraadkooda la daldalanayo, markii waxaa weeyaan la kala jijibiyey oo alqowmiya alcarabiya iyo balaayo loo sameeyey, intaasoo dhan ay diirimaad u sameyn weysay, waxaa la yidhi horta diinta dhan aan ka badbadno. Waxaa la keenay marka diin la yidhahdo alibrahimiya, alibrahimiya oo lagu been abuuranayo nabiyullahi Ibrahim. Ibrahimiya marka maxay tahay? Marka dhowr qodobay ku dhisan tahay. Kow, horta Nabi Ibraahim beri ayuu ka yahay waxaas, sababto ah Ilaaha wuxuu noo sheegay Nabi Ibrahim inuusan yahuudina ahaynin, nasraanina ahaynin, mushrikna ahaynin. Ma kana Ibraahimu yahuudiya walaa nasraaniya walakin kana xaniifan musliman. Cidda keliya ee xaq u leh inay ku abtirsato Nebi Ibraahimna wuxuu Ilaahay noo sheegay inay muslimiinta yihiin. Millata abiikum Ibraahiima huwa samaakum lmuslimiina min qabl wa fi hada. Marka yahuudna kuma abtirsan karto, nasaarana kuma abtirsan karto. Waxaa ku abtirsan kara Nabi Muxamed sala allahu alayhi wasalam ummadiisa oo keliya. Marka Ilaahay subxana wa tacaala suuratu Ali Cimraan aada ugu garaacay yahuudda iyo nasaarada Iddicaa'ooda ah inay ku abtirsadaan ama yani nasab ahaan kama hadleyno, diin ahaan inay ku abtirsadaan, Ilahay wuu u diiday. Marka diin mil alibraahimiya marka maxay tahay? Waxaa weeyaan in aynan jirin diin munxarif ah, diin la nasakhay inaysan jirin. Ilaahay wuxuu noo sheegay oo nabigeena Moxamed noo sheegay alyahuud waannasaara in la nasakhay. Wa muhayminan calayhi, markuu Ilahay Qur'aanka tilmaamayo muxuu dhahay? Wa muhayminan calayhi. Sifadiisa waxaa ka mid a muhayminan cala aladyaan asaabiqa, diiminkii hore o dhan in uu ka sara maray, uu haymaneeyey, ay tirtirmeen, waana la taxriifiyey, ahalkii la taxriifiyey. Marka diintaas waa baxday. Laakiin millat Ibrahim ama alibrahimiya maxay leedahay? Waxaas been waayo. Aayadda Ilaahay oo dhahay ina diina cinda Allahi alislaam, waxay dhaheen ma jirto. Aayadda oo Ilaahay dhahay waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, waxay dhaheen ma jirto. Aayadda Ilaahay oo dhahay alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan, raditu lakum alislaama diinan, islaamka oo keliya diin, waxay dhaheen ma jirto. Waxaan sameeyaynaa marka diin la yihahdo Ibraahimiya oo saddexdii diin dadka ku abtirsanayay ay walaalo yihiin, ay hal cibaado isla samaynayaan. Hal meelaa waxaa laga dhisayaa masjidkii iyo kiniisadii iyo macbadka Yahuudda hal dhisma laga dhisaa, oo dhismahan oo kale ah, masaajidkan oo kale dhexdiisa saddex laga dhisaa. Kan yahuudiga wuxuu gelaa meeshiisa uu kusoo cibaadaysanaa, kan muslimkaa masaajidkiisa waa soo cibaadaysanaa, kan nasraaniga waa soo cibaadaysanaa. Kadibna waxaa la iskugu imaanayaa hal cibaado oo midaysan in la sameeyo, hal cibaado oo midaysan in la sameeyo. Intaas waxaa sii dheer, alibraahimiya waxay ku dhisan tahay in wax la yidhaahdo wax alla wixii Qur'aanka ku soo arooray ee ka hadlaya alyahuud waannasaara oo caddaynaya cadaawadooda iyo xiqdiga ay muslimiinta u qabaan iyo say u taxriifiyeen diintooda, wax alla wixii ka hadlaayo in Qur-aanka laga joojiyo, manaahijta tacliimta ilmaha iskuullada dhiganayo inaan la barin. Dowlado badan oo islaamana way ka shaqeeyeen arrintaas, wayna sameeyeen, wayna tirtireen. Maxaa lagala jeedaa marka? In la soo saaro jiil 100-ka sanoo soo socoto, inuu soo baxo jiil qofka yahuudiga iyo ka nasraaniga ah walaalkiis uu yahay. Ilahay muxuuna dhahay? Waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowm alfaasiqiin. Marka taas marka in la tirtiro macnaheed marka waxaa diinta islaamka in la tirtiro waay. Waxaa kaloo ku dhex jira diin min alibraahimiya in waddankii qaato in waxaa weeyaan waddankiisa ay u furan tahay yahuudda iyo nasaarada iyo cid kastoo diin leh in ay soo degi karto, ay muwaatiniin ka noqon karaan, ay ka ganacsan karaan, ay ku noolaan karaan. Isla markaasina wax alla wixii dhagahooda dhibaayo oo aayado Qur'aan ah oo yahuudda ka hadlaayo inaan la maqashiin karin. Aayadaha yahuudda ka hadlaayo marka si jahr looma akrin karo masaajidka, microphone inta loo furo lagama hadli karo. Dawladda qaadato. Waa waxyaabaha ay ku dhisan tahay alibraahimiya. Ugu dambeyntii marka alibraahimiya waxay ku dhisan tahay in la soo saaro jiil aanan cadaawo u qabin aayadaha Qur'aanka in badan oo ka mid a aan rumaysnayn, rumaysan in yahuud iyo nasaara iyo muslimiinta ay walaalo yihiin, kulligoodna ay Nabi Ibraahim ay ka soo jeedaan. Intaa markaan ka soo tagno, yaa u suurto gelinaayo alyahuud waalkufaar in ay waddamada muslimiinta iyo dadka muslimiinta ah inay saas u dhex galaan oo u qabsadaan? Yaa u suurto gelinayo? Almunaafiquun, munaafiqiinta u suurto gelinayso. Oo Ilaahay wuxuu dhahay: alam tara ila aladiina naafaquu yaquluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaabi lain ukhrijtum lanukhrijana macakum walaa nutiicu fiikum axada abada wain quutiltum lanansuranakum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Fiir, markay leeyihin walaa nutiicu fiikum axada abadan, maxay ka wadaan? Nabi Moxamed kuma ateecayno in uu idinka saaro Madiina. Yahuudi Khaybar, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo oo khiyaanada iyo cahdigii nabiga ay la galeen buriyeen, ayuu saas ula hadlayaan.
Haddii marka yahuuddaasi oo nabiga waktigiisi joogtay, munaafiqiinta waktiga nabiga joogtay, haddii ay dhahayeen garabkiinaan nahay, munaafiqiinta maanta joogto waxay leeyihiin: yahuudey, nasaaray, kufaaray, xoolaheenna oo dhan gacantaa idin gelinaynaa si aad ula dagaalantaan muslimiinta. Muslimiinta asraartooda iyo meelaha ay ka jilicsan yihiin oo dhan ayaan idin siinaynaa si aad u baabi'isaan. Wax alle waxaa u baahan tihiin oo baabi'inta muslimiinta ah ayaan idin tawfiirinaynaa, annagoo waxaa weeyaan shaati islaam ah wadano. Hada huwa xaal munaafiqiin. Kulamaa alkufaaru walyahuudu walnasaara ay ku dhacaan dhibaato oo waxaa weeyaan ay cariiri galaan, waxaa ka fujinayo almunaafiquuna. Kulamaa sawirkooda uu xumaado oo waxaa weeyaan adduunka laga naco, waxaa talmiicinayo oo qurxinayo oo dadka jeclaysiinayo oo u sharxayo oo lacag iyo xoolo iyo iclaamka adduunka dhan ku bixinayo alyahuud almunaafiquun. Wadamada muslimiinta ah waxaa ka gedayo alkufaar min alyahuudi walnasaara almunaafiquun. Marka waxaan ognahay shacabkeena Soomaaliga in aynan jecleen gaal oo dhan, dabeecadooda, haddoo ree baadiye yahay iyo haddoo ree magaal yahay. Laakiin in waxaa weeyaan alkufaar loo tartamo oo hoosta laga galo oo walaa la siiyo, maxaa keenayo? Waxaa keenayo dhowr sababood. Tan koowaad waxaa weeyaan ikhtilaafki aayadda Ilaahay, wa atiicu llaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, oo aan ka tagnay. Ka tegiddaasoo nagu dheeraatay wax 40 sano ku dhadhow, 30 sano ka badan, ayaa waxaa weeyaan ikhtilaaf iyo tafaruq iyo tashardum uu ka dhexdhexeeya ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Tan labaad waxaa weeyaan, waxaan ognahay 90-meeyadii bilowgeedii in la dhihi jiray nimankii madaxda u ahaa Soomaalida shirkado shisheeye ayay waxay ka iibiyeen in baddeenna lagu shubo qashinka. Kuwo kale waxay ka iibiyeen ay lacag uga qaateen in ay kalluunka ka gurtaan. Kuwo saddexaad, kuwa hadda joogana, waxaa weeyaan in ay ama dhowr sano lasoo dhaafay iyo haddaba in waxaa weeyaan la dhaho badda dhanba iska qaata, annaga dhanna na qaata, khayraadkeennana waa idin bannaan yahay. Ewel nahbi ah.